Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu heliyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigay dhismaha deyrka loo sameynayo dugsiga hoose dhexe ee Cabdiraxmaan Garyare ee xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Dugsigaasi oo ah dugsigii labaad ee si iska waxqabsaa loogu fulinayo dhismaha deyrkaasi. Iskuduwaha bariga ee gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Food oo ka waramay dhagaxdhigga dugsigan ayaa waxa uu sheegay inuu ka mid yahay iskuulkii labaad oo si iska waxqabsaha loogu dhisayo oo iska kaashan doonaan dadweynaha xaafadda iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waxaynu u joognaa maanta in aynu dhagax dhigno dugsigii labaad dayrkiisii oo aynu doonayno in iskaa wax u qabso ama barnaamij la yidhaahdo dugsigaaga daryeelo lagu dhiso.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka hadlay.
Halkan waa iskuulkii Cabdiraxmaan Garyare ee degmada Maxamuud Haybe, iskuulkaas oo aynu ku dhisi doonno dayrkiisa iyo baahiyaha ka dhiman iskaa wax u qabso. Dadweynuhu xaafaddu sibidhka iyo lebankay keeni doonaan, biyaha, ciidda, muxuu ahaa, dhagaxa iyo farsamo yaqaanka dhisaya oon isagu iskaa wax u qabso gelayn. Waxay noqon doontaa inay dowladda hoose keento insha Allahu tacaala. Usbuucan soo socdaynu bilaabi doonaa. Waxaan leeyahay dadweynaha u diyaargarooba inaan waxbarashadeenna iyo dhalinyarteenna iyo ubadkeenna ubaxeennii soo kacayay ahaa daryeelo. Insha Allahu tacaala dadaal iyo waxaa laydinka baahan yahay inaad xoog wax u akhridaan, oo waxa weeyaan had iyo jeer iskuulladii brifatka baa inaga yara badiyee, iminka in iskuullada public ahi ay dadaalaan insha Allahu tacaala. Iminka wixii ka dambeeyana dugsi dhexe hoose waxaa la shaqayn doonta dowladda hoose.
Dhinaca kale, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa kormeer ku tegey dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Dugsigaasi oo dhowaan ay iskutashi wax wadaqabsi ah ay ka fuliyeen dadweynaha ku nool xaafadaasi iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana maayirku uu soo kormeeray deerka loo dhisayey dugsigaasi iyo guud ahaanba fasalada uu ka kooban yahay dugsigaasi Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Ardayda wax ka barata dugsigaasi, maamulka iyo macalimiinta ayaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey maayirka, islamarkaasina uga mahadnaqay arrintan uu ku dhiirigeliyey in dugsigaasi loo dhiso deyr ay kaga nastaan ardaydu dadka hareer maraya.
Horta anna maayarka waxaan uga mahad celinaynaa sidaa quruxda badan iskuulkeega noogu dhisay, waayo ardayda caqabado badan bay kala kulmi jirtay. Waxaanan kugu leenahay intaad u samaysay ardaydiiyo iskuulkiiyo deegaankaba sidaad u qurxisay, adna Ilaahay maalinka dee aakhiro si jannadaa ku geeyo.
Xagga waxaan uga mahad celinayaa maxaa yeelay deyrka uu noo samey, waayo dhibaato weyn ayaa naga haysatay imtixaanka markaan ku jirno in qishna looga soo tuuro oo marka dambena na lagu yidhaahdo idinka ayaa soo dirsaday.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa Khadar oo isaguna si fiican noola shaqeeyey aad iyo aad oo isku kaayo xidhay. Markaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay booqashada labaad ee uuna soo booqday maayarku, isagoo eegaya maxay inay hawshu si habsamiya u qabsoontay iyo in kale.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay iskuduwaha bariga ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Mudane Food iyo Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Sidaa ay sheegeen guddoomiyaha iyo maamuluhuna, maanta guul aynu joogno. Maalinta hore iskaa wax qabsay ku bilaabantay, hase haatee waxaa laga maarmaan noqotay dhammaystirkeeda in aynu la bilowno dowlad hoose ahaan ilaa dhammaystirkeediina aynu goobjoog ka noqono.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo sheegay inay dowladda hoose la wareegtay maamulka dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Run ahaantii waxa weeye laba howlood baa si dhinac socda xagga waxbarashada. Midi waxa weeye maamul daadejintii la samaynayay dowladaha hoose oo ay hay'addu wax yar inaga caawinayaan, laakiinse mashruuca ka ballaadhan wuxuu noqonayaa mashruuca isku tashiga ah ee dadkeennu inay wax wada qabsadaan. Iskuulkan hawshaynu ku bilownay kama mid aha mashruuc JLBG, waxay ka mid tahay isku tashiga dadka oo ah in wax la qabsan karo. Laakiinse muhiimadda iyo xoogga waxaynu saaraynaa ka iskaa wax u qabso ee isku tashiga. Sanadkan dhammaadkiisa dhowr iskuul baa insha Allahu tacaala aynu ku dhammayn doonaa waxay ka suurto gasho. Sanadka dambe waxbarashada waxaynu isbarbar dhigaynaa dhowr arrimood, shan qodob oo beysiga, inkastoo sugi doono intay golahu go'aanka ka gaadhayaan. Shan qodob oo beysa: in waxbarashadii dhalinyarta xoogga la saaro, in amniga xoogga la saaro, oo waxa weeye inankii wax baran waaye dibjirka noqdaa isna halkii uu iyo bilayskii nabadgelyada ka shaqaynayey iyo saldhigyadii in la dhiso, deegaanka oo wax laga qabto iyo nadaafadda iyo waddooyinka, intaaba in wax laga qaban doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka arrinta waxbarashada aynu xoog iska saarno.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.